Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika kana mid ah Tilmaan TV team. Jamaal, welcome, soo dhawow.
Mahadsanid, Injineer Axmed.
Waxaad xaaladda waad la socotaa Etoobiya, waraysiyo badan baan kaa qaadnay, waad la socotaa meesha wax marayaan. Bal nala wadaag xaaladihii ugu dambeeyey. Abi Axmed xaguu ku sugan yahay hadda? Maaragtay ninkan Horn of Africa loo xilsaabay, waa envoyga Horn of Africa, Jeffrey. Fariintii uu waday ma laga aqbalayaa bay kula tahay, mise waa un iska shimbrayo heesa oo hadda waxaa leeyahayba Nairobi jooga oo daba maray? Bal warbixintii ugu dambeysay nala wadaag. Ciidamadii Tigreegii, Oromadiina wax dhaqdhaqaaqoo dambe may sameeyeen maalmihii ugu dambeeyey? Welcome.
Waa mahadsantahay, Injineer Axmed. Tilmaan TV aad baad mahadsantihiin. Way fiican tahay inaynu waktiga dadka aynu isu tashiilno. Aniguna kolley wax badan caawa odhan maayo. Waa aynu waraysiyadeennii ugu dambeeyey waxaynu ka hadlayna ba ahayd. Haddii aan ku horeeyo ergigan, waxaynu soo sheegnay labadii waraysiye ugu dambeeyey ee shalay iyo habeen hore labadii habeen ugu dambeeye baxay inuu Abiy dhowrkii jeere hore uu yimid uu ka warwareeganayay. Marka goysmadii uu hore isugu dayay unbu haddana isku dayayaa uno official engagement kale un baan leeyahay uu leeyahay, kas iyo maagna weeye. Marka ta kalena waxa weeyaan in uu u tuso in uu wadamada deriska laa inuu ka haysto taageero oo Jabuuti iyo Kenya iyo waxaasi ah. Jabuuti iyo Kenyana dee reer galbeedkii baaba gacanta ku haya, waa iyaga xaafadoodii weeye, waa dee back garden, iyaga waxay doonaan ka sameeyaan, ama Faransiis ha noqda ama Ingiriis iyo Maraykan ha noqdeen. Waxaan u malaynayaa inay uun xoogaa iska raadgadashada ay tahay. Waxaase arrinku uu ku cad yahay in uu warku macnaha loo sheegay oo ah inuu waddankuuna sida sii ahaanayn, dagaalkana inaanay suuragal ahayn inuu ku guulaysto. Therefore burburku iyo si loo yareeyo baabaa ka jira iyo dhibaatada ka socota waddanka Etoobiya, inay habboon tahay inuu isagu markaas meesha uu ka baxo. Warwareegitaankiisaas waxa weeyaan wax badan oo macnada maaha, waa taa hore goysmadaas iyo kameeraysiga aynu maaragtay aynu macnaha ka soo qaadnay. Hase ahaatee haddii la akriyo sheekadeeda, waxa weye waa halkay Soomaalidu odhan jirtay "Haldiida geeda ku xoqata ma weyda." Marka geeda isku soo xoqoqaasa weeye ayay taagan tahay. Marka taas arrinkaasa ka leeyahay warka Maraykanka ama ergeyguna waa cad yahay inuu step down uu sameeyo, waddankana uu badbaadiyo, taa weeye.
Hadduu diidana?
Hadduu diido waxa weeyaan waxay u badan tahay in lagu sii daayo. Hadduu diido waa lagu sii daynayaa.
Ciidamadan kor jooga baa leeyahay galab jabhadahan.
Waysaa Maraykanku markaas waxa weeyaan straight away qorshihii transitionka iyo ciddii macnaha sidii wax lagu bedeli lahaa iyo markaasuu gelaya. Therefore ciddii ama qowmiyadii uu markaas Abiy wax kale u sheegayay xagga Maraykanka unbaa loo yaacaya. Marka waxa weeyaan suuqa siyaasadda ayaa marka waxa uu furmayaa dhinaca, maxaanku dhahay, reer galbeedku waxay wadaan. Marka dad fara badan oo markaas rajo ka qabay inuu xoogaa xataa inuu si yaraa macnaha adkaysan doono oo dagaalkay sii yara wadwadi doono ayaa meesha ku jirta. Hadda dagaalkii Oromiya dhexdeedu ka socdaa, Axmaaro way soo dhaaftay, Tigreeg way soo dhaaftay, kilinkii Cafartu waxa waa go'doon. Marka meelahan kale ee galbeedka ee Bishanguulka iyo maxaanku dhahay Gumuska iyo Gambeelaha iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan waa iyaga laftoodu macnaha lagu kuma taagna. Marka Maraykanku qorshaha uu wado hadda taas weeye, laakiin waxay u badan tahay inay waxoogaa bil iyo 2 bilood inay jiijiidad uu sii qaato isagoo laftiisuna. Hadda waxaan u malaynayaa inuu ku jiro un baayactan inuu ku jiro isaga iyo maaragtay intii isaga soo raaci karaysa, macnaha inay ay noqo yeeshaan, maxaan ku dhahay, immunity ay yeeshaan. Maraykankuna dee immunity keligii ma siin karayo.
Sax, haye.
Waa se dhici karaysaa qaab farsamaysan sidii Mingiste oo kale in, maxaan ku dhahaye, ay adkaato in maxkamadda soo taago un oo laysla meeraysto un, laakiin waxa meesha ka dhacay baa fresh ah. Ta kale waxa weeyaan, dee adduunkii oo dhan baa, maxaan ku dhahay, hadda wada ogo wixiiba adduunkiiba hal tuula noqday. Waagii hore wax badan oo laiska sii keersameynaya ma jiro. Ma hayno waddanka China oo weli cid magangelyo siyaasadeed siisay so far. Ugumaba jirtaba iyaga dictionarygooda uguma jirtaba. Wadamadan marka ay, maxaan ku dhibaata ka dhacdana, dalku Axmed sheegaya weeye, iyagu xaabada iyo baasiinka unbay ku shub yaqaanaan. Waddanna ma dhis yaqaanaan, waddan dumayana ma dhis yaqaanaan. Marka iyagu waxyaabahan la yidhaaha weeye.
Waa destruction weeyaan, waa hubkan bay usii dhiibaan iyagu.
Ma iyagu waxa weeyaan waxaan la yidhaha cuckoo politics bay iyagu markaa ciyaaraan. Macnaha waxaa jirta shimbir iyadoo aan beedkeeda aan korinin, laakiin shimbiraha kale ayay eegtaa oo taysu beedkeegiin bay beedkeeda ku dhex dhalaysaa. Halkaasa maxaanaha shimbirtaa kale korinaysa, wayna ka weyntahay shimbiraha kale. Xabadaasi xabadda kale kolba mid ka tuuraysaa, si kolba mid uga tuurayso. Hadhow shimbirtii waxaa arkaysaa uun shimbir nooc kale oon teedii aan ahayn oo ugu jirta, maxaan ku dhaha, cufkii ugu jirta.
Basketkii hay.
Basketkii ugu jirta. De way iska korino. Marka dambena waxa weya bahal weynanaba garanayninba. Marka waxaa la yidhaha Chineska iyo Ruushka iyo wadamo ma dhisaan, maxaan ku dhahay, marka hore ma gacan qabtaan mashaariic. Mar uu waddanku taagan yahay ama aasaaskiisa iyo bilowgiisa iyo waxaas iyo, maxaan ku dhaha, qolada reer galbeedka ku daala. Marka dambe unba waxaad arkaysaa un Chineeskii ama, maxaan ku dhaha, Ruushkii oo ka dhex, maxaan ku dhaha, kaawun oo
ka dhex kaluumaysanaya.
Ka dhex kalluumaysanayo oo khayraadkii samaysanayo oo militarigii keenayo. Hadhowdii marka ay iskhilaafaan ama dee Maraykan iyo reer galbeed baa ku dhex jireen, waa maxay waxaan sidan bay odhanayaan, qolo yaryar bay ka dhex abuurayaan. Markaa laftooda odhanayaan human right iyo dimuqraadiyad iyo waxyaaba noocaasay odhanayaan hadhowdii. Markaasaa qoladaasaa hadhowdii Ruush iyo China wax kale ma keenaan iyagu. Marka waxay keenaan un hubkii iyo ciidankii dabaabadii, waxaasun bay keenaan. Taasina waxa weyan way sii holcisaawan. Markuu waddanku dumayana iskuma dayan xataa inay badbaadiyaan.
Inay badbaadiyaan oo maaragtay kaalintii politicalka ay ka qayb qaataan.
Waxa ugu soo dhow alleele ninka la yidhaha hadda, maxaan ku dhahay, baalkii Suuriya ayuu Ruush is yidhi committed. Maanta waxa ka taagan waynu aragnaa.
He destroy whole country. Ciidan buu geeyey.
Taariikh ahaan iyo si walba iyaga farsamo oo xataa ku difaaca ama uu wax ku keer sameeyo ama uu yidhaaha wada hadla ama wax u keer sameeyo ama wax Maraykanka iyo reer galbeedku sidoo kale iyaga laftooda xaabado way keenaan, way isku diraan oo waddan sii gubanaya u keena, laakiin haddana waxay isku dayaan inay yidhaahaan wada hadla oo keer sameeyo outcome, macnaha inay exit strategy ay meesha keenaan oo waxan waxa ka duwan meel kale in loo guuri karayo ama in la isfahmo ama in deal la sameeyo oo kale. Hadda Suudaan oo kale waxa weeyaan markii uu dagaalku intaa socday, Maraykanka iyo reer galbeedku saa Suudaanta way caawinayeen oo wax badan baa la siinayo, waa la taageerayay. Haddana waxa weeyaan markay arkay inay xaaladdu xaalad sii igaade oo dee sidan, maxaan ku dhaha, almost waqtigii ay kala go'i lahayn ay taagnayn bay xidheen heshiis nabad ha la qaato, dowladda, maxaan ku, dowlad wadaaga ha la sameeyo. Qoladii saas Suudaantii jabadihii waxay dowladdii bay ka mid noqdeen. Dealka macnaha reer galbeedkaa keenay. Kabacdina waxa weeyaan dealkayba kuwa jirtaba dhowr sano kabacdi, markaa 4-5 sano kabacdi, markaa in, maxaan ku dhahay, la kala goosto Suudaan koonfur iyo loo kala gooyo, waqooyi loo kala gooyo. Marka qoladan China iyo Ruushka waxba ma keenaan. Waa halka macnaha arigii fikirka Axmed soo jeediyey baa ahayd in waddanku sii dumayanba iyagu xaaba iyo basiin ay ku sii dul shubaan.
Basiin ku
Marka haddii aanu odhan lahayn maanta waxa weeyaan Abiy ama BP China iyo Soviet baa siinaya magangelyo siyaasadeed siinaya ama difaacaya, weli ma hayna siyaasi ay taageereen oo u fakaday oo ay siiyeen, maxaan ku dhahay, damaanadqaad iyo protection ay siiyeen. Therefore dictatorka ama kooxda ay taageerayaan Ruushka iyo China waxa weeyaan haddii laga guulaysto uma soo carari karaan, mana siinayaan, maxaan ku dhahay, magangelyo siyaasadeed.
Laakiin haddii laga guulaysto mid ay taageerayeen reer galbeedka iyo Maraykanku, markaaba waxa weeyaan isaga waxaa la siinayaa nabadgelyo siyaasadeed baa la siinaya, kooxdiisiina la siinaya, caawimaad iyo taageero inay dib iska soo abaabulaanna la siinaya haddii ay fursad ay leeyihiin. Therefore waxa weeyaan Abiy meel cidla buu wax u doontay marka horeba. Waxaynu ognahay xaaladda hadda maanta taaganna inay dhowr jeer ay isku dayeen inay ka difaacaan meesha la yidhaaho United Nationka inay ka difaacaan. Hadde tiina ma soconayso. Marka maanta United Nationku markaas waxa weeyaan waxayba joogtay maqale xataa waa laga maqlaa, waa laga maqnaa. Waxa weeyaan hala condemn gareeyo una war ciidanka sidan ka daawan baa la odhan lahaa oo la soo baxo
Maya dee waxay iyaga iyo China dhowr goor bay block saareen oo veto isticmaaleen oo la rabay in lagu soo rogo Ethiopia cunaqabatayn.
Wel, markaas dee wax waa la ogolaysiin lahaaba inuu intuu kilinka Tigreega xoogaa ciidanka uu ka dulqaado, ay markaa nimankan uu buuraha kaga sii daboordayay inaanu, maxaanku dhahay, sidana waxu sii burburin. Laakiin dee isagii baa gudadkoodii kaga dabagalay. Maanta way haysataa macnaha maxay ku heesi jireen?
Maxay ka nuugi lahayd?
Adaa ka hari waaye way ku haysataa wey.
Adaa ka hari waaye.
Ka hari weyde way ku haysataa. Marka dee innaga lafteenu waxa weeyaan waynu sii sheegaynay inay waxaan dagaalkan uu dheeraan doono, waxaan ay xaalad kale ay noqon doonto. In factina siyaabo badan oo dadkuna u dhigayeenna waynu la qabnay, inaguna qaab badan baynu u cabirno oo ah in, maxaan ku
Waxyaabo badan oo sheegnay baa siday ahaayeen u dhaceen, siday ahaayeen.
Yugoslav loo kala tegi doono. Haddii ay taa noqon weyda, xataa inay dhici karayso inuu Abiy noqdo prime ministerkii Ethiopia ugu dambeeyey inuu noqdo. Marka haddii xataa la wada joogo, waxay noqonaysaa in federaal ku wada joogta iyo in confederaal kula joogta, in macnaha si yaroo soko wada joogta iyo in, maxaan ku dhaha, confederaal kula joogta oo wadaag Ah.
Nidaam ka duwan kaas.
Marka arrinku halkaas wey. Dagaalkuna waxa weeyaan dee 100 kilomitr baa lagu jiraa, laakiin qolooyinkanna inay Oromadu aad u sii siqayaan unoo dee nin Oromo oo waddankiisii dhex socda dee maanta inuu xataa Addis Ababa dhex joogo lama garan karo.
Waxaa iyadana muxuu ahaa, waanu imaan doona su-aal kan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin waxaan dadka la wadaagaynaa in maanta accountigii Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF inta la afduubtay lagu soo qoray qoraal, qoraalkaas oo ah muxuu ahaa in maanta oo bishu tahay 5-tii November ciidamada TDF iyo OLA inay dib gurasho ka sameeyeen oo ay ka baxeen Kombolcha iyo Dessie ayaa lasoo qoray. Waxaa la isticmaalay accountigiisa, isla markiiba wuu soo beeniyey. Waxaa yaabaha la yaab kale wuxuu yidhi waxay Abi Axmed iyo kooxdiisu waxay marayaan buu yidhi maanta inay propaganda noocaasa fidiyaan buu yidhi. Waxaan ka baxnay male, horaan u soconnaa buu yidhi. Marka su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan xagjirka Xabashida oo ilaa iyo xalay qorayey qoraallo badan oo ay leeyihiin muxuu ahaa prime minister haddii la bedelayo ha loo dhiibo Mustafa Cumar. Arrintaas saad u aragtaa? Waa arrin cajiib oo la yaab leh in maanta nin Xabasha uu qorayo nin Soomaaliya Ethiopia ha looga dhigo prime minister. Marka what is going on? Say wax u jiraan, Jamal?
Realityga markaynu u hadno, dadka Axmaaradii waxay rabaan Etoobiyadan kale inay Soomaalida ay kusoo jeediyaan. Waxayna ka tahay, maxaan ku dhaha, jees jees iyo kaftan kaftan bay ka tahay oo ku cabiraya. Marka, maxaan ku dhaha, Itoobiyada uu Soomaali ka yahay prime minister waa Etoobiyadee? Axmaaradu dhigta ugu ridayaa, dhinaca oppositeka ugu ridayaa. Wuxuu leeyahay macnaha waxaan aad arkaysa xagjirkii gebigoodu waxa weeyaan macnaha sida, maxaan ku dhahay, ciwajka ayay wax u fahmaan dhinaca oppositeka ah. Ma garatay? Upside downka wax u fahmaan. Marka waxaan u sheegayaa Ethiopia uu nin Soomaali prime minister ka yahay, Axmaaro ama Xabashiya sidee bay nala tahay? Marka Ethiopia maaha weeye.
Maya, ma laga yaabaa iyadana adigu waad saad u fasirtay, waxaa suuragala inay tahay inuu u arkaan isaga muxuu ahaa nin maanta danaha Amxaarada fulinaya sida uu uga fuliyo danaha Amxaarada deegaanka Soomaalida. Markaasi ay u arkaan nin Amxaara ukaa Jabal, inay u arkaan nin kasii Amxaarsan oo markaasi danahooda fulinaya laguna aamini kara Ethiopia. Ma laga yaaba inay saa u arkaan iyagu?
Axmed, dad ku dhashay baa jooga oo ku dhex nool baa jiro oo qaarkood oo qoomiyad kasta iyo wax kastaba leh. Dadka aynu ka hadlayna ee sidan qoraya waa dadka madaxdoodii iyo baarlamaankoodii si sharciya uga fadhiistay in nin Soomaali oo hay'ad darawal u ah, darawal Inuu, maxaan ku dhahay, ka shaqeeyo. Waa dhoweyd bay ahayd wiil loo bedelay, xafiis loo bedelay ayay qaadan kari waayeen inuu xafiiskan ka shaqaynayo.
Jamaal, time has changed.
Maxaan kuu qabanaa?
Waqtiga wuu isbedelay. Markaas Mustafa Cumar ma ahayn madaxweyne, xilligii Cabdi Iley ba ahayd kowdhe. Marka waxa weeyaan markaasina Cabdi Iley umayna arkayn inuu danaha Amxaarada fulinayo, laakiin Mustafa waa different person, waa ka duwan yahay. Degaankii Soomaalida oo dhan wuxuu hoosgeeyay kililka Xabashida.
Dhinacaagaad ka egtay, waa
Waa siday tahay dee, waa siday tahay, Jamaal. Marka Xabashida oo dhan maxaa keenay inay Bahradaar sawirkiisa ku bannaan baxaan, dhahaan muxuu ahaa Mustafa ha jiro, hooyada Soomaaliyeed Jigjiga joogtana ay oydo? Maxaa keenay?
Eeg, fiiri, waxa weeyaan haddii macnaha dhinacaad ka eegayso oo kale, Mustafa wuxuu ugu daray qoomiyadii Soomaalida iyo dhulkeedii ayuu Amxaare siiyey ayay leeyihiin. Markaa Axmaare waxa ayna ku haysanin kilinka Soomaalida ayuu Mustafa u ogolaaday.
Right, haye.
May fahantay? Therefore iyagu waxa ay is leeyihiin maanta waxa macnaha kilinka Soomaalida sida ay isu siinayaan ay darteed weeye si ay u leeyihiin. Taase waxa weeyaan Soomaali kalgacala u qabaan ama Mustafa wanaag ay ku sheeganayaan maaha.
Right, okay, haye, hore uga
Ma garatay? Therefore hadalka oo kooban waxa weeyaan ninkaasi qoraalka uu soo dhigay waa joke. Waxa weeyaan maxaan ku dhahay, Ethiopia uu nin Soomaali ka yahay prime minister, maxaan ku dhahay, waa Etoobiyadee. Axmed Shide wasaarad yar buu joogaa, wasaaraddiisaas problemka iyo dhibaatada uu ku qabo iyo waxa ay ka qorayeen iyo wuxuu yidhahday ilaah baa ogaa, isaga oo si walba xataa, maxaan ku dhahay, isagu isugu daadraaciyo oo, maxaan ku dhahay, u kala qaaday. Marka waxa weeyaan Mustafa keliya ma aha, tiimkan meesha ordayo oo dhan ayaa waxa weeyaan waa, maxaan ku dhahay, nin walbaaba wuxuu isku cabiray Abiy, isku cabiray Abiy siduu u hadlo inuu hadlo, Abiy siduu u fakiro inuu u fakiro, Abiy dhinaca u jeesto inuu dhinaca u jeesto, sida uu timaha u goostay inuu u goosto. Marka waxa weeyaan wax kalaba maaha, nin walbaaba wuxuu doonayaa inuu Abiy, macnaha Abiy inuu ekaado.
Okay, breaking news.
Isku eego.
Jamaal, wax yar u kaadi. Breaking news, war hadda soo dhacay ayaan la wadaagaynaa dadkana daawanaya. Marka hal daqiiqo si aan u akhriye. Maanta waxaa shirayay golaha ammaanka ka shireeyey arrimaha Etoobiya. Golaha ammaanka ayaa Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay si wada jir ah baaq u saaray xaaladda Etoobiya. Si wada jir ayaa baaq uga soo saareen xaaladda Etoobiya, waxayna ku baaqeen in dhinacyada hubka ay dhigaan, dagaalkana joojiyaan, xabad joojin deg deg ahna lagu dhawaaqo. Sidoo kalena waxay ka digeen hadallada nacaybka ay colaadda sii horinaya in laga fogaado. Maadaama ay isku raaceen xubnaha golaha ammaanku, ma la odhan karaa Abi Axmed iyo kooxdiisu albaabku kusoo xidhmay? Waa qoraallada hadda soo gaaraya, breaking news. Adna ka dhiba fikirkaaga saad u aragto, Jamaal.
Xabad joojin iyo waxaas iyo waa meel soka weeye. Xabadda ninka joojinaya waxa weeyaan waa ninka duurka ku jira, waa ninka, maxaan ku idhahay, Oromka ee dhex socda dhulkiisii ee Adisaaba iyo Walla u kala dhex socda. Cidda xukuntana wuu yaqaanaa. Marka wax uu ka dhegaysanaya UN baa laga yidhi iyo dowlad kalaa tidhi iyo Arat Kilo baa laga yidhi iyo ma soconayso. Abi qaabka ay ku joogsan lahaayeen dagaalku way badnayd, fursado ilaa 100 fursadooda oo dagaalku ku joogsan lahaabaa jira, laakiin meel laga soo qaban kara hadda ma jiro. Waa for sure. Marka dagaalku inuu dhinac u dhacay waa la arkaa. Haddii xabad la joojiyana see loo wada fadhihi karaa wey?
Exactly, ha.
Marka waxa weeyaan xabadda la Waxa ku hoos xabadda la joojinaya waxa ku hoos jirta ma tahay Abiy nin, maxaan ku dhahay, inuu iscasilo oo waddanka markaas uu faraha ka qaado oo qoomiyadihii iyo ummaddii waddankan lahayd ha u tashata markaa la yidhaaho.
Wixii meesha ka dhacay daraaddeed see loo heshiin?
Taasay u badan tahay. Marka xabadda hala joojiyadu waxa weeyaan waa Abiyo meesha ka baxa.
I see, I see.
Abiyo meesha ka bax wey haddii hadalka sida runtaa loo dhigo, because waxa weeyaan de meesha ay joogaan waxa weeyaan 100 kilomitr baa loo jiraa, maxaan ku dhahaa, baashi soo ma?
Caasimadii.
Caasimadii.
Oromadiina degaan ahaan iyagaa ku wareegsan magaalada Addis Ababa oo kulli.
Exactly, xag iyo xaggaba ku wareegsan. Kalena waxa weeyaan dee kilka Cafartana waa kana hadda horeyba usoo gelayaan qoladan, maxaan ku dhahaa, Tigreega iyo weliba, maxaan ku dhahaa, qola Canfaray soo wata.
Marka Tigreegu waxay rabaan inay iska hormariyaan miya Oromada oo dhaha Oromada galab?
Well, waxa wada jir bay u gelayaan meesha, keligood ma gelayaan. That's the whole agreement, inayna, maxaan ku dhahaa, dadkan Oromadu inayna macnaha dhibsanin oo inay isku dhicin iyagoon la soconin qoladan jabhadda ee meesha ku jirta ama kil Oromo iyo meel kale ma gelayaan. Ta kalena waxa weeyaan
Shabab, iyadana waxaa xusid mudan, jabhaddii weyneeda Oromada ahayd ma aha kuwan. Kuwan waxa weeyaan waa Oromo Liberation Army, Oromo Liberation Front lamayna heshiinin Tigreega. Marka awood noocee bay leeyihiin qoladan yarta ah ee Oromo Liberation Army?
Wax Oromo laba meelood bay dagaalku, maxaan ku dhahaa, qori wadataa. Qori waxa weeyaan Liyu Booliiskooda. Midna waxa weeyaan waa OLA. OLF ma wadato, maxaan ku dhahay, qori ma wadato. Garabkii militariga ee, maxaan ku dhahaa, OLF weeye. Waa nimankii uu isagoon Tigreegaba weerarin uu dagaa, maxaan ku dhahaa, diyaaradaha uu ku weerarayay
diyaarada ku duqeeyey, ha ha ha.
Diyaaradaha ku duqeynayay. OLF, maxaan ku dhahay, guddoomiyahoodii iyo hogaamintoodii iyo waa house arrest, wax badan waxaanuma qaban karayaan.
Daawud Ibsa.
Daawud Ibsa parking baa la dhigay, furihiina Abiy baa kala tegey.
I agree with you. Haye.
Laakiin waxa weeyaan qoladana OLda la yidhaaho waxa weeyaan dad fara badanna way haystaan ciidan, maxaan ku dhahay, khibradooda dagaal haba iska ahaato, laakiin maxaan ku dhahay, tiro fara badan oo formidable meeshay soo gelayaanna dadkooda hadda waa soo dhaweynayaan sida aynu arkayn. Aad baa loogu caleema tumaya oo waxa weeyaan qolooyinkan Tigreegu macnaha deen meelihii ay sidii fududeyd u qabsanayeen deegaanada Tigreega markay qabsanayeen oo kale ayay hadda u gelayaan. Dadkoodiina way dhex joogaan, cididii, maxaan ku dhahay, wax badan ugu sii macnaha usii kala guraysaana ma jirto. Haddii laga tegi waayona waxa weeyaan qoladan OLAdu intii hore waxaa loo arki waayey awoodeeda iyo waxeeda. Dabcan waxa weeyaan dee hubna mayna haysanin, saanad iyo rasaasna mayna haysanin, waxaa ka iyo qoriqori yaroo, maxaan ku dhaha, biyo ka mooye.